Muuqaalka wuxuu ku bilaabanayaa gabadhan ayaa aad u faraxsanayd markii uu saaxiibkeeda uu u dhigay xaflad dhalasho oo aad u weyn. Qof kasta waxa uu filayay inay dhici doonto xaflad macaan oo dhex marta labadooda, balse iyadoo ay fiirinayaan saaxiibadeeda oo dhan, saaxiibkeedna uu wax weyn uu filayo, ayay gabadhii si lama filaan ah keega oo dhan wejiga ugu marisay ninkii ay jecelay. Intaan haddaad nala soo gaartay muuqaalka, like noo saar. Intaas kadib aad ayay u cabsatay, waxayna ka carartay xafladdii, taas oo la yaab ku noqotay dadkii oo dhan. Sheeko jacayl oo qurux badnayd ayaa halkaas ku burburtay. Sanado badan kadib gabadhii waxay noqotay macalimad. Waxay heshay warka ah in saaxiibkeedii hore ee Junwo uu guursaday. Saaxiibadeed waxay ka walwalsanayeen Heena, laakiin dhab ahaantii iyadu way iska fiicnayd. Heena waxay rabtay inay u yeerato kooxdeeda ay wada cabbi jireen cabitaanka si ay u baashaalaan. Nasiib darro, dhammaantooda waxay ku mashquulsanayeen shukaansiga saaxiibadooda. Heena waxay necbayd inay aragto ardayda lamaanaha ah ee isshukaansanaya, waayo dadka dhaawaca qaba had iyo jeer waxay rabaan inay dadka kale dhaawacaan. Heena waxay dugsiga ku dhex lahayd magac caan ah oo loo bixiyey, kaas oo ahaa kala geeyaha lamaanaha. Mar kasta oo ay lamaanuhu rabaan inay isku soo dhowaadaan, waxay ku soo dhex dhici jirtay wakhtiga saxda ah, wayna joojin jirtay. Laakiin taas sabab la'aan ma aysan samayn jirin, waayo Heena waxay ka dhalatay qoys qaba inkaar laga dhaxlay awoowayaashooda. Haddii qof qoyska ka mid ah uu u dhowaado qof kale oo jinsiga ka soo horjeeda ah, waxay si degdeg ah isbedelayaan ay. Ciqaabtan waxay soconaysaa muddo 6 saacadood ah, waxayna soo noqnoqonaysaa habeen kasta. Inkaartaas waxaa lagaga bixi karaa oo keliya marka ay mar kale ay isku soo dhowaadaan isla qofkii ay markii hore isku soo dhowaadaan iyagoo ah qaabka eyga. Inkaartaas darteeda Heena kuma dhiirato inay qof jeclaato. Sumcadda Heena ee ku aadan inay tahay boqorada hinaasaha ayaa ku faaftay dugsiga oo dhan. Tani waxay keentay inay macallimiintii ay wada shaqaynayeen ay bilaabaan inay ka walwalaan. Si ka duwan Heena, ninka la yidhaahdo Siwon aad ayay ardaydu u jecel yihiin. Wuxuu leeyahay dhoola caddayn dhalaalaysa oo gabdho badan ka dhigta inay jacayl u qaadaan. Siwon keliya maahan nin qurux badan, laakiin sidoo kale waa nin aad u firfircoon. Xilligii qadada, dhulka maqaayadda dugsiga ayaa ahaa mid aad u sibiibaxanaya, taas oo keentay in arday wiil ah uu ku dhaco. Siwon wuxuu joogay meel u dhow, markaas ayuu isla markiiba caawiyey wiilkii. Ficilka Siwon waxaa ammaanay qof kasta. Isla fiidnimadii, macallimiintii yaryaraa ee dugsiga ayaa isugu yeeray xaflad. Heena waxay dareenkeeda siisay macallin Bokyam. Ninkan keliya ma ahayn mid qurux badan, ee wuxuu sidoo kale lahaa xidid naxariis leh, wuxuuna jecel yahay xayawaanka sida ay iyada u jeceshahay xayawaanaadka. Markii Heena ay aragtay gacanta Siwon oo dhaawacan, waxay rabtay inay wax ka weydiiso, laakiin si lama filaan ah ayuu uga fogaaday. Habdhaqankaas wuxuu ka dhigay inay dareento niyad jab aad u weyn. Qof kastaa wuxuu fadhiistay miiskii cuntada, waxayna sugayeen muddo ka hor intaanu jaajin aysan imaanin. Markii dadkii oo dhami ay sarqaameen, jawigii wuxuu noqday mid aad u farxad badan. Heena waxay heshay warka ah in Siwon iyo Jonwu ay isguursadeen. Heena waxay dareentay xanuun markii ay khiyaantay saaxiibteedii ay sida ugu dhow saaxiibada u ahaayeen. Heena aad ayay u xanaaqday, waxayna u cabtay cabitaanka sidii biyo oo kale. Markii ay aad u sarqaantay oo ay isxajin weyday, waxay go'aansatay inay samayso wax la yaab leh. Geesinimo ayay iska raadisay, waxayna u carartay dhankii macallin Bokyam si ay ugu sheegto inay jeceshahay. Balse si lama filaan ah, Heena waxay si qalad ah ugu dhowaatay Siwon. Markii ay soo miyirsatay, waxay ogaatay inay dhibaato weyn dhexda ka gashay oo aan waxba laga qaban karin. Heena inay baxdo ayay ka codsatay Siwon, waxayna ku carartay gurigeeda. Iyadoo waddooyin badan soo goysay si ay guriga u gaarto, nasiib darro waxay maraysay kala bar markii ay inkaartii qabatay. Inkaartii ayaa Heena u beddeshay ey yar. Iyadoo ey ah, Heena waxaa ku adkaatay inay guriga tagto, laakiin iyadoo loo fiirinayo kabaheeda, walaasheed Jona ayaa aqoonsatay. Jona waxay ka walwalsanayd haddii Heena ay ku guulaysan weydo inay inkaarta jebiso 100 maalmood gudahooda, inay weligeeda ay ahaan doonto. Subaxdii dambe, Heena markii ay soo toostay waxay soo xasuusatay wixii ay samaysay. Waxay rabtay uun inay dhulka ka hoos baxdo xishood dartiisa, laakiin walaasheeda Jona fursad uma siin inay sidaas samayso. Ugu dambayntii, cadaadis ay kala kulantay walaasheeda darteed, Heena waxay ku qasbanaatay inay dugsiga tagto oo ay shaqadeeda caadiga ah qabsato. Macallin Bokyam ayaa u ballanqaaday inuu qarin doono wixii dhacay habeenkii hore, taasina waxay Heena ka dhigtay inay xoogaa xasilooni dareento. Dhinaca kale, gabdhaha ardayda ah ayaa aad ula dhacay qaabka uu Siwon wax ugu qorayay sabuuradda. Heena waxay dibadda ugu yeertay Siwon, waxayna ka codsatay cafis dhab ah. Inkasta oo ay labadoodu ay si caadi ah u wada hadlayeen, ardaydu waxay u malaynayeen inay isshukaansanayaan. Markii ay Heena guriga ku laabatay, waxay aragtay hooyadeeda iyo walaasheeda oo abtigeed isbitaalka geynaya. Abtigeed wuxuu ahaa ay noloshiisa oo dhan, waayo wuxuu jebin waayey inkaarta. Hadda wuxuu qabaa boog aan qaliin lagu samayn karin, waxaana laga yaabaa in keliyaha laga dhaqo. Jona waxay ku boorisay Heena inay degdeg Siwon ugu casuunto cabitaan si ay u sarqaamiso. Jona iyo Jotak ayaa raaci lahaa si ay Heena uga caawiyaan jebinta inkaarta. Habeennimadiisii, saacadda markay ahayd saqdii dhexe, Heena waxay mar kale isu beddeshay ey. Maalintii xigtay, Heena waxay ku dhigtay Siwon iyadoo rabta uun inay ku casuunto cunto. Siwon wuxuu dareemay in Heena ay aad ugu dhibayso casuumaadaas. Ma uusan helin wado kale, wuxuuna ka aqbalay casuumadii. Intii ay wax cabayeen, Heena waxay si joogto ah Siwon ugu shubaysay cabitaan. Markii uu sarqaamay, waxay xitaa la wadaagtay sirtii inkaarta qoyskeeda. Kadib, Heena waxay ogaatay inay ku dhowdahay xilligii ay eyga noqon lahayd, markaasay dibadda u carartay. Heena waxay rabtay inay fursad ka faa'iidaysato oo Siwon uu soo raadiyo, kadibna ay iska dhigto wax qurux badan oo soo jiidasho leh si uu u dhunkado. Laakiin Heena ma aysan ogeyn in Siwon uu aad uga cabsado eyda. Si kasta oo ay Heena isugu dayday inay u ekaato mid qurux badan, Siwon wuxuu u arkayay sidii yey cabsi leh. Heena marnaba ma filayn inuu eyga ka cabsanayo. Heena waxay isku dayday inay soo jiidato, laakiin mar kasta oo ay u soo dhowaato, Siwon wuu Sii cabsanayay. Nasiib wanaag, macalin Bokiyam ayaa isla wakhtigaas soo gaaray. Markii uu Bokiyam arkay eyga yar, si farxad leh ayuu kor ugu qaaday. Eygaas aad buu u qurux badnaa, laakiin Siwon wuxuu ugu yeeray dooli weyn cabsi uu ka qabo darteed. Markaas kadib Jona iyo Jotak ayaa iyaguna soo bursaday eygii. Si degdeg ah ayay ugu mahadceliyeen Bokiyam, waxayna Heena u qaadeen guriga. Iskudaygii ugu horreeyey ee Heena ay ku doonaysay inay inkaarta ku jebiso si xun ayuu u fashilmay, laakiin marnaba ma ayan quusanin. Siwon aad buu u walwalsanaa. Ma uusan ogeyn inay Heena aragtay isagoo ka cabsanaya eyga yar iyo in kale. Markii uu Siwon dugsiga tegey, wuxuu maqlay Jaajin oo si xun uga sheekaynaysa Heena. Sidaas darteed cashar ayuu u dhigay si ay uga xishooto. Intaas kadib Heena ayaa Siwon dibadda ugu yeertay. Waxay u dirtay lacag si ay isaga bixiso raashinkii shalay ay wada cuneen. Sidoo kale waxay rabtay inay ka codsato inuu ka caawiyo sidii ay isku heli lahaayeen iyada iyo Bokiyam. Maqribnimadii Heena waxay tagtay goobtii ballanta. Markii hore ballantu waxay u dhexaysay iyada iyo laba nin oo aad u qurux badan, laakiin hadda waxaa ballantii ku soo biirtay Jaajin. Jaajin waxay sheegtay inuu Bokiyam ku martiqaaday inay kasoo qayb gasho. Afartoodii waxay wada ciyaareen ciyaar ah inay dhex maraan guri ay jinniyo ku jiraan. Intii ay baarayeen guriga, Heena waxay saqafka sare ku aragtay wax la yaab leh. Markaas ayuu Siwon kor u qaaday Heena si ay u soo eegto. Isla markii saqafkii la furayba, waxaa soo dhacay gacanta qof baniaadam ah oo macmal ah. Heena aad ayay u baqday, wadnaheeduna wuxuu qarka u istaagay inuu istaago. Waxay u qaylisay si saa'id ah, iyadoo gacanteeduna aysan ka daalin inay si isdaba joog ah ugu garaacdo Siwon. Maadaama uu Siwon yahay nin ku xeel dheer xisaabta, qof kasta wuxuu si degdeg ah u xalliyey xujooyinkii ciyaarta, kadibna waxay fureen albaabkii si ay dibadda ugu baxsadaan. Wakhtigu wuxuu u sii socday dhanka habeenkii. Junha isagoo walwalsan ayuu Heena soo wacay. Markii ay labadoodii keliya isku soo hareen, Heena waxay Siwon ka codsatay inuu cabitaan uu u raaco, laakiin wuu diiday, waayo ma uusan jeclayn cabitaanka. Ugu dambayntii waxay ku khasbanaatay inay iska tagto iyadoo niyad jabsan. Heena waxay si kedis ah u aragtay sawir ay soo dhigeen Bokiyam iyo Jaajin iyagoo haysta saddex koob oo cabitaan ah. Sidaas darteed Heena waxay u malaysay in Siwon uu khiyaanay. Markii uu baxay baskii waday Heena, ayuu Siwon yimid halkii balanta. Sidaas ayay isku doorteen. Intaas kadib Heena iyadoo niyad jabsan ayay gurigeeda ku laabatay. Jaytak ayaa markaas xaaladda u sharxay Heena. Xilligaas ayay Heena ogaatay in wakhtiyadii hore ee uu Siwon ka fogaan jiray ay dhammaantooda ahaayeen iga darteeda. Waxay ogaatay inay muddo dheerba ay si khaldan u eedaynaysay. Maalintii xigtay arday ayaa si dhuumaalaysi ah u cabaayay sigaar. Heena waxay ugu tagtay si naxariis leh si ay ugu waaniso inay sigaarka iska daayaan, laakiin ardaydii way quursadeen. Ardaydan xun waxay xitaa rabeen inay dhibaateeyaan oo ay faraxumeeyaan gabadha. Nasiib wanaag, Siwon ayaa soo muuqday wakhtigii saxda ahaa. Isagoo adeegsanaya xirfado dagaal oo heer sare ah, ayuu si fudud uga guulaystay saddexdii arday ee. Jaajin ayaa markaas u soo ordaysay si ay magacyadooda ugu qorto. Saddexdii arday ee kale aad ayay u cabsadeen, waxayna u carareen si ay naftooda u badbaadiyaan. Heena aad ayay u naxsanayd dhacdadii subaxaas darteeda, waxayna maalintii oo dhan u muuqatay qof wareersan oo aan miyir qabin. Siwon markuu arkay xaaladeeda, wuxuu si ula kac ah ugu soo iibiyey Heena gabal keeg ah oo nooca ay jeceshahay ah. Markuu arkay iyadoo faraxsan oo keega cunaysa, isna aad buu u farxay. Inkasta oo farxaddaas ay jirtay, haddana in Heena ay habeen kasta ay isku beddesho waxay ka dhigtay mid aad u daalan. Aad ayay u lulmaysay, waxayna dhex seexatay dugsiga dhexdiisa. Markii ay Heena ku dhowaatay inay dhulka ku dhacdo iyadoo huruda, Siwon ayaa gadaal ka yimid oo qabtay wakhtigii saxda ahaa. Dhab ahaantii, markii uu Siwon yaraa, isaga ayaa dhibane u ahaa ardayda xunxun ee dugsiga. Ardaydii xumaa waxay xitaa u keeni jireen ay si ay u qaniinaan. Taasina waxay keentay in Siwon uu had iyo jeer ka cabsado eyga oo ay maskaxdiisa ku weynaato cabsidaas. Siwon iyo Heena waxay labaduba lahaayeen sir aan la sheegi karin. Sidaas darteed waxay si fudud u dareemeen naxariis iyo kalsooni ay isku qabaan. Intaas kadib Siwon iyo Heena waxay si farxad leh u wada sheekaysteen iyagoo qanacsan. Fiidnimadii kooxdii ardayda xumayd waxay Jaajin kula kulmeen dukaan weyn. Waxay rabeen inay isticmaalaan tiradooda badan si ay u garaacaan Jaajin, laakiin Jaajin ma ahayn qof si fudud loogu xoog sheegan karo. Labadii dhinacba waxaa loo kaxeeyey xafiiska booliska. Maadaama waalidiinta Jaajin ay ku noolaayeen dalka Australia, boolisku waxay ku khasbanaadeen inay wacaan macalimadeeda oo ahayd Heena. Hooyadii wiilka kale ayaa markii hore si qaylo ah u canaanatay Heena, laakiin Heena waxay adeegsatay qaab u gaar ah si ay naagtaas u aamusiso. Markii ay Heena dhammaysay arrintaas, waxay ogaatay inay ku dhowdahay wakhtigii ay eyga noqon lahayd. Heena waxay wacday walaasheeda Jona, laakiin taleefankeeda ayaa ku dhacay godka bulaacadda ah. Markaas Heena ma haysanin wado kale oo aan ka ahayn inay cararto, laakiin Jaajin weli wuxuu raacayay Heena isagoo aan ka haraynin. Ugu dambayntii Heena waxay isku beddeshay ey iyadoo joogta ardayga horteeda. Jaajin wuxuu arkay dhacdadaas, aadna wuu u cabsaday. Markii uu naxdintii ka soo kabtay, wuxuu fekeray muddo dheer. Ugu dambayntii Jaajin wuxuu go'aansaday inuu eyga gurigiisa u kaxaysto si uu soo korsado. Dhanka kale Jona aad ayay u sarqaantay ilaa ay ka miyir beeshay. Qofka ugu dhibka badnaa wuxuu ahaa Jetak, sababtoo ah wuxuu ku qasbanaa inuu daryeelo Jona. Jaajin wuxuu isticmaalay taleefankii Heena si uu u waco Jona, laakiin wuxuu maqlay codka Jetak, markaasuu si degdeg ah u damiyey. Kadib Heena waxay iska dhigtay inay hurudo. Intii uu Jaajin hurday, Heena waxay rabtay inay baxsato, laakiin maadaama ay ey yar tahay oo ay gaabnayd, Heena waxay furi weyday albaabka. Sidaas darteed waxay ka quusatay fikirka baxsashada, waxayna seexatay ilaa subaxdii. Markii ay Heena maqashay sawaxan ka soo baxaya guriga dibaddiisa, si degdeg ah ayay u kacday oo ay dhar u xiratay iyadoo qof caadi ah dib ugu soo noqotay. Siwon ayaa gudaha u soo galay, wuxuuna arkay Heena. Aad buu ula yaabay. Markan Heena xitaa haddii ay yeelan lahayd 10 af, ma ayan sharixi karin sababta ay guriga wiilka ardayga ah ugu jirto.
Subaxnimada hore. Siwon wuxuu fiiriyey Heena, kadibna wuxuu fiiriyey Jaajin isagoo weji yaab leh uu ka muuqdo. Heena si degdeg ah ayay hoos ugu soo jiidatay funaanadii Jiyo. Waxaa soo baxday in Siwon uu yahay abtiga Jaajin. Labadoodu waxay ku wada noolaayeen gurigaas. Waxaa keliya oo jirtay in qofna uusan ogeyn xiriirka ka dhexeeya iyo inay qaraabo yihiin. Siwon wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo Heena iyo Jaajin. Wuxuu la yaabanaa sababta ay macalimada iyo ardaygu ugu wada jiraan hal qol subaxnimada hore. Jaajin wuxuu ku dhowaaday inuu sheego sirtii Heena ee ku saabsanayd inkaarta. Laakiin nasiib wanaag, xilligii ugu dambeeyey ayay Heena ka joojisay. Heena waxay been u sheegtay Siwon iyadoo tidhi, "Xalay ayaan saldhigga booliiska ka soo kaxeeyey Jaajin, laakiin aad ayaan u sarqaansanaa oo gurigayga ma tegi karin." Jaajin isna wuxuu yidhi, "Ma garanayn guriga macalimada, marka waxaan ku qasbanaaday inaan gurigayga keeno si ay u seexato." Siwon wuu dhegaystay sharaxaada labadooda, laakiin weli si buuxda uma uusan u rumaysanin. Markii uu Siwon sagootinayay Heena, wuxuu ka codsaday inay sirtooda qariyaan oo aysan cidna u sheegin inuu abti u yahay Jaajin. Jiina ayaa si kedis ah u aragtay iyagoo wada taagan. Waxay markiiba istiri, labadan qof si qarsoodi ah ayay isku shukaansanayaan. Dhanka kale, Jaajin markii uu arkay muuqaalkii quruxda badnaa ee Heena markay eyga isugu beddeshay, wuxuu bilaabay inuu hamiyo inuu eey korsado. Si kastaba ha ahaatee, Jaajin wuu ogaa dabeecadda abtigii Siwon. Markii uu Siwon dugsiga tegay, Jiina waxay bilowday inay ku dhegto. Waxay u malaynaysay inay hadda gacanta ku hayso meesha uu ka jilicsan yahay oo ah sirta saaxiibtinimada isaga iyo Heena. Maalintaas, maamule ku-xigeenka dugsiga ayaa eey u soo kaxaystay dugsiga. Tani waxay Siwon ku riday cabsi aad u weyn. Wuxuu ka labalabaynayay inuu qolka galo, waayo ma uusan rabin inay sirtiisu cabsida eyga ay soo baxdo, islamarkaana aad buu uga cabsanayay eygaas. Heena markii ay aragtay xaaladaas, waxay go'aansatay inay caawiso Siwon. Waxay maamulaha ku tidhi, "Waxaan qabaa xasaasiyad daran oo aan ka qaado dhogorta eyga." Sidaas darteed, waxay ka codsatay maamule ku-xigeenka in eyga lagu rido qafis. Laakiin maamuluhu wuxuu eyga u jeclaa sida ilmuhu dhalay oo kale, kumana uusan dhiiran karin inuu meel ku xiro. Wuxuu xitaa kula taliyey Heena inay isku daydo inay ka bogsato xasaasiyaddaas. Maamuluhu wuxuu Siwon ula dhaqmay sidii inuu adeego u yahay. Wuxuu u diray inuu soo iibiyo cuntada eyga. Kadibna wuxuu ku cudur daartay inuu mashquul yahay, wuxuuna ka codsaday Siwon inuu isagu eyga quudiyo. Siwon ma haysan wado kale, wuxuuna isagoo cabsanaya uu u dhowaaday eygii si uu cuntada u siiyo. Markii hore, eygu wuxuu u muuqday mid edeb leh, laakiin markii uu eygu uriyey cuntada, markiiba hunguri ayaa ka galay, wuxuuna si xoog leh ugu soo yaacay dhankii Siwon. Isla markii uu eygu rabay inuu u cararo dhanka Siwon, Heena ayaa soo oroday oo bannaanka ugu riixday si uu u badbaado. Laakiin inta uu eygu qolka ku jiro, Siwon kuma uusan dhiiran karin inuu xitaa hal tallaabo gudaha soo dhigo. Ugu dambayntii, Siwon wuxuu ka codsaday Bokyam inuu isagu eyga la joogo oo uu daryeelo. Bokyam ma uusan ogeyn in Siwon uu aad uga cabsado eyga. Sidaas darteed, markii uu meel fog ka arkay Siwon, ayuu eygii dhulka dhigay si uu ugu cararo dhanka saaxiibkii Siwon. Siwon naxdin darteed ayuu meeshii ku dhegay, xitaa jirkiisa ma dhaqaajin karin. Mar kale Heena ayaa u soo baxday sidii qof loo soo diray inuu badbaadiyo. Waxay tuurtay faraanti si ay eyga ugu mashquuliso dhinac kale. Intaas kadib, Heena waxay maqashay in maamule ku-xigeenkii eyga uu ka haystay, waxayna markiiba u carartay dhankii Siwon si ay ugu sheegto. Heena waxay iska dhigtay inay taleefan ku hadlayso, laakiin waxay ujeedadeedu ahayd inay Siwon u sheegto in eygii meesha laga kaxeeyey. Siwon isla markiiba wuxuu dib ugu laabtay xafiiskii. Markuu arkay in eygii uu maqan yahay, ayuu isagoo xasiloon kursigiisa fadhiistay. Siwon wuxuu dareemay gaajo, markaas ayuu bilaabay inuu cuno xoogaa keeg ah isagoo shaqaynaya. Ma uusan ogeyn in eyga yar uu miiska hoostiisa uu ku jiro, kaas oo uriyey cuntada kadibna u soo cararay dhankiisa. Dhaqdhaqaaqa eyga ayaa sababay in kombuyuutarkii uu damo, markaas ayuu Siwon hoos u foorarsaday si uu fiiriyo waxa dhacay. Si lama filaan ah, indhihiisu waxay ku dhaceen indhaha eygii yaraa. Cabsi darteed ayuu dib ugu dhacay isagoo gariiraya. Xilligaas, Heena waxay ogaatay in eygii uu dib u soo noqday. Waxay xafiiskii ku soo gashay sidii dabayl oo kale. Labadii macallin ee kale ee xafiiska joogay ayaa arkay Siwon oo miiska dusheeda fadhiistay cabsi darteeda, waxayna weydiiyeen, "Ma eyga ayaad ka cabsanaysaa?" Ma aysan rumaysan karin inuu jiro nin adduunka jooga oo ey ka cabsada. Markii uu Siwon garan waayey wax uu ku jawaabo, Heena ayaa u soo gurmatay. Waxay kor u qaaday eygii, waxayna Siwon weydiisay, "Siwon, ma hagaajisay tubadii saqafka?" Siwon isla markiiba wuu fahmay ujeeddada Heena, waana uu la shaqeeyey. Wuu kacay wuxuuna iska dhigay qof saqafka wax ka hagaajinaya. Sidaas ayay Heena ku badbaadisay sharaftiisii si uusan u ceeboobin saaxiibadiisa hortooda. Markii uu Siwon arkay Heena oo si farxad leh eygii ula ciyaaraysa, indhaha ayuu ka qaadi waayey. Tan iyo markii ugu horreysay ee ay kulmeen, Siwon wuxuu dareen u haayay gabadhan quruxda badan. Habeennimadiisii, Heena waxay tagtay meesha rootiga laga gato. Siwon isaga xitaa waxaa ku qasbay Bokyam inuu aado halkaas si uu keeg ugu soo iibiyo. Siwon wuxuu arkay Heena oo ku wareersan keega ay iibsan lahayd, markaas ayuu dhammaan keegyadii u iibiyey oo uu hadiyad ahaan u siiyey iyada. Heena waxay dhankeeda Siwon siisay calaamad fure kaas oo u eg qaab ey. Waxay rajaynaysay in calaamadan yar ay ka caawiso inuu ka guulaysto cabsida uu eyga ka qabo. Siwon wuxuu keega u geeyey Bokyam. Bokyam wuxuu u sheegay inuu jecel yahay inuu ku noolaado kaymaha si uu ugu dhowaado hawada dabiiciga iyo xayawaanka. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato janaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.